Markay qabiilka iga saareen.
Marka qabiilka kaa saara. Rashka wuxuu yahay waa la yaqaano, kuwa waxay lahaa oo maam ilaa markaad doontid waa dhiiqaysataa.
Haye.
Ya.
Aniga miya?
Aniga leeyahay markaad doontid waa dhiiqaysataa. Rashka waa la yaqaana, nin laandheera ah oo banaankaas degay weeye. Marka afaarihiisa iyo howlihiisa iyo badihiisana ha gelinina. Istaahilna waa dumaashadeen oo waa walaasheen oo laandheere gadaashiisay gashay.
Aad iyo aad.
Marka howlahooda ka baxa, waxooda iyo afaarahooda iyo siday iyaga bahashooda canjeeladooda u dubtaan iyaga u daaya, choiceka iyagaa iskale, maxaa idinka galay idinka?
Sax.
Marka labadaas jeerna dee laba jeerna waxaa usoo jar oo usoo galay. Horta jacayl oo dhan Jarmalkuu yaalla, war aan ku siiye ana iyo Africa.
Sax, jacayl Jarmalku yaallaa dheh.
Jacaylba Jarmalkuu yaalaa, ana iyo Africa oo la rifaayana saasoo kale laba jeer baa usoo galay iyaguna afar. Shan jeer oo kale anaa iskay usoo galay, ma garat? Sagaalkaas jeeraan soo galay. Marka rashka oo live ku jira oo shidan hadeer live aad ku jirtay waa ka baxday. Khayr Allah ku siiyo.
Maamada raaca horta, bal maamada raaca, maamada raaca, follow dhaha. Ciwaanku uu ka taagan yahay. Waxa waaye maamada waa maamo sharaf le weeye. 100K hala gaarsiiyo maamada. 100K uma qalanto, 66 uma qalanto. War maamooyinka Soomaalida hala taageero. Soomaaliyey, maamo kasta oo Soomaaliya hala taageero, ha.
War Istaahil ma furina, meel joog maafa maafa, howlahaas ka baxa. Waxaas Istaahil waa gabadheen, waa dumaashidiin, ka xishooda, waa walaashiin Rashka, waa walaalkiin. Waxa weeye
Ka dhacdhe.
Meel yaroo daloosha haddaa aragtaan inaad isku gufaysaan ceeb weya, xaashaa lilah. Wixii wanaagsan waa lasii shidaa.
Ka dhacday.
Istaahil iyo hortood jaceylba lama arag, caalamka oo dhan jaceylkooda ajnabiguu gaarayba xitaa waa ogtihiin ya.
Ha ha.
Ana iyo Africa waagii Jarmale iyaguna kula jooga. Afrikaan arkayay Istaahil lifekeeda saaran habeen dhoweyd oo ay tiri odaygii Jekay ahaa gabadhiisa ana qofkii qabay soo maahay Istaahil dadka dhan way kala taqaan, maasha Allah ya.
Sax. Maamo, su-aal haddaa ku weydiino, jacaylka maxaad ka aaminsan tahay?
Acuudu billaahi min ashaytaan. Jacaylka waa jiraa, ha jiro oo ha joogaa leeyahay oo ha waaro. Dadka jacaylka wax ka yaqaana nolosha, dadkaasa wax ka yaqaana. Waxaan jacayl lahayn dhadhanna ma leh oo qurux ma leh oo wanaag ma leh. Waxaan jacayl lahayn waa wax dirqiya. Wixii jacayl ahna waa aragtay.
Aad iyo aad, sax.
Jacayl la'aan waa wax la isku dirqinayo. Laakiin dee reere jacayl isku dirqin ma jirto, jacaylkoodaaba shaqaynaya oo hagaya. Dadka kalena waa ka dulqaad badan yihiin. Waxa xun ishoodu ma aragto.
Ha, laakiin jacaylku wax sahlan maaha. Waa wax waxaa la yidhi, rasuulkeenna waa la weydiiyey, waxaa la yidhi wax geerida ka daran, sala Allahu calayhi wasalam, ma taqaanaa? Noo sheeg baa la yidhi. Markaasuu yeen waa jacaylka. Ma ogtahay haddii uu jacayl kugu dhaco, ma ogtahay inaa waalan karto, dabaq iska tuuri karto, wareeri karto, nafta xataa aad iska jiri karto, ma ogtahay?
Aad iyo aad, wayba dhacday oo ma wayba dhacday. Kuwa sun cabay baan aragnay, kuwa dabaqyo iska tuuray baan aragnay, kuwa isgubay baan aragnay Hargeysa hadda ka hor.
Kuwa Xataa maskaxdooda waayey baa jira.
Aad iyo aad.
Oo adduunku hadda ku silicsan.
Wallahi no joke ma aha. Sida saxda ah way dhacdaa, ma garato waa, laakiin kan saxda ah oo dhabta ah oo qalbiyanka ah, iska yeelyeelka ahayn, ma aragto. Taasna qofkii aad ku og tahay haddaa ku ignore garaysid, adiga xitaa dembi baa kaaga sugan marka.
Ha, dembi baa kaaga sugan, ha.
Jacaylka saxda ah oo aad og tahay ha ignore garayn.
Ha, adduunka maya. Mid kalena waa kuu sheegayaa, waqtigan hadda la joogo in lagu jeclaado waa nasiib. In adiga wax jeclaato maaragtay, waxaa ka sii fiican in adiga lagu jeclaado, because jacayl lama helo waqtigan daacada oo dhaba.
Inaa Isjeclaataan dheh.
Lama helo.
Keligaa haddii lagu jeclaado, qofka remote-kaad u qabanaysaa xoogaa oo waa qofka waxaa laga yaabaa hadduusan wax garad ahayn inuu qofka kale jacaylka ku dhibo, ma garad? Haddaa isjeceshihiin laakiin waa isku miisaanaanaysaa.
Maya, haddaba midaa kuu sheegaya, waa kaa adaa hadal ku watee. Labada qof markay isjeclaadaan waaba isdagaalaan, dagaalkoodu ma dhammaado.
Jacaylkaa keenaya.
Haa, laakiin hadduu hal qof wax jecel yahay ma imaan karo dagaal ma imaan karo.
Yaa la Wadaya kan kale, kani wuxuu kuu hayay, rabitaanka uu kuu hayay iyo dulqaadka uu kuu hayay iyo waqtiga uu kuu hayay iyo qanaacada uu kuu hayo, intaasba ma haysid, keligiisuu la socsocdaa wixiisa.
May, hadda fiiri, haddii aad tahay qof caqli badan oo qofka ku jecel waa ilaashanaysaa, waa ilaaline haddaad tahay qof caqli badan. Haddii aad tahay laakiin qof aan caqli badnayn, ilo mararka qaar jacaylka caqli baa lagu daraa, moogta ya. Jacaylka caqli baa lagu daraa iyo maskax iyo xeelad.
Wax caqli ku dari karo oo maskax ku dari kara istaahil baa jirta. Ani waa ku haystaa, baa kuu sheegi maayo.
Aniga way haysataa oo igu taagan tahay.
Ku filan baa la yidhahdaa daa Istaahil daa dheeman waa in caradeeda iyo aaggeeda wax soo geli karaa ma jirtaan, ma jirto. Waa in loo dulqaato, waa in cadowga laga buufiyo, waa in booskeeda ay xajisato. Ani waa uga ogahay inay ku filan tahay booskeeda ay xajisanayso. Waxa yarka ah oo hadba meelaha idinka soo gelgelayana waa iska dhammaan doonaan, ma garat? Waqti bay leeyihiin waqtigaas, laakiin dulqaad baa laydinka rabaa, ma garat?
Sax.
Dad badan oo idiin fiirfiirsanaya iyo wax badan oo lisleeyahay maxaa kasoo yeeri doonaya, kac inaad sometimes ka siisaan oo waxba aan la arag, la urin, la maqal, inaad cirka sii martaan maaha. Laakiin ana indho jecel isma eegi karaa, anaa u jeeda. Jimcaha jimcihiisa kale anaa idin cusubay.
Xaggee nagu casumaysaa, maama?
Faransa idinku cusubay.
Abay abay, maamadu wallaahi waxa waaye, mataqaanaa, waa ehlu jacayl, waa dadkii hore.
Taa waaye.
Ha, maamadu waa dadkii hore.
Jacayl la-aantiisa lama joogi kare, saa weeye.
Ha, jacayl la'aan.
Waa inaa wadaan oo aad iyo aad nin laandheera oo majeesteen ah oo Ilaahay xaalkiisa og yahay adigoo ah oo kaalay arag iska ah. Waxaa lagu garanayaa reer magaalnimada gabadhii saaloon in la geeyo, kaale arag laga dhigo, la hadigareeyo, lasoo cashasiiyo, romantic wax walbaba ay ku bilowdaan, ay ku dhammaadaan. Dadaan waxaasoo kale arki karin ka xajiimoonaya, ka dhibaatoonaya oo ma garatay, oo isle way oo way rashka waxa uu haysto lacallaa waxaa tahay ku yaa annaga hilib la-aan baana wuxuu nagu horsito gantaalo badan.
Ha, jacaylka labada qof markay isjecel yihiin waa inay outing sameeyaan, magaalka aadaan, soo waqti soo wada qaataan, soo wada cunteeyaan. In guri lagu wada dhex jiro waa caajis, waa la isku nici karaa, laakiin in waqti la wada qaato oo gift laysa siiyo oo hadiyad iyo waxyaabo dee qurux badan laysa siiyo, ha, waa waxyaabaha jacaylka kobciyo waaye.
Aad iyo Nabiga kusoo ku salinaynaa, nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ibraahim caadi iska dhig.
Ha, laakiin mid baa jirta, maamo, jacaylka maaragtay xaasid ma waayo. Dadku markay arkaan laba qof oo isjecel ama iswadwato ama oo dee u shidan tahay baraha bulshada ama meelahaas, maaragtay, xasaasiyad bayba ka qaadayaanba, waaba isku dirayaan.
Naag bareeraheeda kuu sheegi karta oo sida saxda ah qalbiyan u hadli karta hadday maqlaysa waa salaamayaa. Istaahil shankaroon kukaroon baa u baxsa aniga. Istaahil Diamond waa salaamayaa. Maama, waxaan ku leeyahay waa haysaa, halkaaga ka sii hay, cadowga iska buufi, caadi iska dhig, odaygaaga gacanta qabso, shaydaanka iska naar, xaasidku waa badan yahay, buulkaaga balaayo laga galaa, balaayo buulkaaga ka gal. Wax yar waxaan ku jeclahay qaladkeeda say u qirato. Qofka waa dadnimo la isdheeryahay in uu ka hadli karo waxa uu raba iyo waxa aanu rabin horta, ma garatay?
Sax.
Qof aadan fahmayn baa daran. Qofka bareerihiisa waa inuu ka hadli karo wixiisa uu samaynayo, waa samaynaya iyo ma samaynayo, meelaad u raacdid bay leedahay. Bale kuu aamusan baa daran. In la fahmo oo istaahil waxaa wanaagsan la isku dayo in la fahmo. Waa qofka keliya bareeraheeda ka hadli karta, caddaysan karta howlaheeda iyo waxa ay rabta iyo waxa ay maagan tahay, saxna ka sheegayso waxa ay tiri iyo waxa la yiri.
Sax.
Hal khalada kuma darto wixii ay tiri iyo waxa la yiri iyo ma ahan qof ka leexleexanaysa iyo qof ka laalaabanaysa, ma garato?
Istaahil soo qabtaa caawa, waa lasoo qabanayaa wacda la caawa caawa. Istaahil waxaan arkay meesha maamada ugu gurmanayseen oo lacagta loogu guraya ilmagafaha gabdhaha ka haystay ubax iyadoo lasoo diraayo. Istaahil fake ah inay tahay iyo istaahil sax ah ma kala garanayo.
Waa fake, waa fake, waa fake, waa fake, maaha, maaha, waa fake.
Mar dambaan qof meesha saaran baa lahaa waa fake.
Fake, waa fake.
Hadda Iyadoo sax ah ninkii haayo rashka ilaaha kugu dhaariyey maamo, bilaahi caleyk.
Fake waaye waxaan.
Maamadii Puntland baa meesha maraysa. Bilaahi caleyk, istaahil, istaahil yay ka maqnaan agtaada.
Midaa kuu sheegayaa maamo, horta waa mahadsan tahay, si qurux badan baa u hadashay. Yacni horta nolosha sideeda bannaan, yacni inay noloshu qurux badnaato oo mar walba heshiis la ahaado suurtagal maaha. Noloshu way noocyo badan tahay, waa dagaal, waa heshiis, waa wax walba, waa farxad, waa murugo, intaba. Taasna waa wax nolosha ku lifaaqan oo laga maarmi maayo.
Tan Faransa jooga.
Ma garan. Ya.
Soo qabta nin kale aawe.
Ya.
Adnaan mooda miyaasaa Cabdinaasirkaan istaahil soo qabta leh. Istaahil waa lasoo qabanayaa, ma arkay anigu aawe, waa soo qaban lahaabe. Istaahil hadday meesha soo gasho, meesha guux guux baaba ka bixi lahaa iyo gariir meesha waxaa madaafiic baa ka dhacaya meesha laga garan lahaa jawiga.
Haa, maya.
Soo qabta istaahil, ma live bay ku jirtaa? Horta soo qora, ma live bay ku jirtaa? Hadday ku jirtaa anaa soo qabanaya. Live ma ku jirtaa istaahil? Ma kuu soo qorayaa?
Ma kuma jirto.
Kuma jirto. Istaahil live ku jirto waa la arki lahaa, 5 daqiiqeena na arki lahaydba. Rashka meeshuu live ka saaran yahayna waa arki lahayd.
Kuma jirto, kuma jirto. Kuma
Laakiin anigu waa idiin ballan qaadaya inaan meeshaa soo saaro oo jimcaha dambena gurigeeda tagto. Waa hadday igu sharfayso weeye. Iyadase laandheeranimada aan ku jeclahay waxa ay tahayba, waxay rabto way rabtaa, waa sheegaysaa, waxay rabinna ma sheegayso. Waryaa Nuura, waa la furay daada ma yaa furay? Maadaa furay? Qofka wax qabay wax furay ma adiga?
Saaxiib yaal, maamada follow dhaha, maamada follow gareeya, maamada follow gareeya.
Ninkii wax qabay waxna furi lahaa waa kaas. Live buu ku sheegay, ma garatay? Istaahil sometimes markay xanaaqsan tahay waxay tidhaahdo loo qaban maayo, wayna sheegtaa iyada. Anoo xanaaqsan baan iri sidaasay tidhaahdaa. Ninka raggay wax ka furmaan waxna ka xirmaan, ma garateen? Ninka wax qabay ninkan weeye. Ma naagtaa wax qabta mis ninka? Waa ninka. Naagta rabitaanka iyo ogolaanshaha ayay leedahay. Marka caadi intaa iska dhigtaan waxa weeye istaahil.
Iyo Maamada follow dhaha, maamada follow dhaha, maamada follow dhaha.
Istaahil weligeeda waa kan, mana furin. Live kuma jirto. WhatsAppka in laga waca maahane, WhatsAppka anigu ka wici lahaa. Istaahil soo gal baan dhihi lahaa WhatsAppka, ma garat? WhatsAppkaan ka wici lahaa, soo gal baan dhihi lahaa. Idinku WhatsAppka haddaa haystaan, teleefonkii live baan kaga jiraaye, soo gala ku dhaha. Istaahil laandheere weeye, meesheeda iyo lambarkeeda inay xajisanayso laba cali isweydiin mayso. Idinkuna waa ogtihiin, ilaahayna waa ogyahay. Waa la isku keenayaa reerka xaggee kala jiraan, caadi weeye. Nin iyo naagtiis colna maaha, nabadna ma aha. Sometimes way dhacdaa. She's come back as soon as possible, ma garateen? Caadi. Caadi.
Thank you, thank you, Thank you.
Caadi iska dhiga. Guurkaani waxba kama banaana, mana banaanaan doono sida caadiga ah odayga.
Niyo maamada follow dhaha, maamada follow dhaha.
Odayaasha landheerayaal weeye.
Ha, u duuba Raaniya, waa mahadsanta Raaniyahana, thank you. Niyo maamada u duuba, 100K waa in la gaarsiiyaa shariifadda. Qoftan waa maamada Puntland, Maama Jawaahir baa la yidhaahdaa. Waxa waaye mataqaanaa, inaan magaalka galaan rabay, maamada dhegta igu soo dhigtay.
Dadkoo dhan ma soo qabta, aniga way ogyihiin tartiib quyar socod meesheeda iskaga jira. Marka sometimes ciidamada cirka iyo dhulka oo dhan, wallahi dadku waa ogyihiin TikToka cirka iyo dhulka oo dhan waa wiilashayda, waa gabdhahayga. Agtoodana ma tago.
Maxaa yeelay dheh, game iyo waxayba ku mashquulsan yihiin iyo dhiiqaysi iyo, ma garatay, gees oday ah ee aniga xaashaa.